Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa sida tusbax afka laga furay isu casilaya saraakiisha sarsare ee ciidanka Israa'iil. Waxaa ka mid ah abbaanduulihii ciidamada Israa'iil Herzi Halevi oo ku dhawaaqay inuu iscasili doono, laakiin ilaa iyo bisha Maaj toddobaadka ugu horreeya xilka ayuu sii hayn doonaa. Waxaa isla markiiba isna iscasilay taliyihii qaybta koonfureed ee ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu iscasilo madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet, Ronen Bar. Taliyaal kale ayaa iyaguna iscasilay oo heerarka hoose ah. Madaxda guutooyinka iyo cutubyada ciidanka oo horey isku casilay istiqaaladana u dhiibay lama tirin karo. Arrimahan oo idil waxay ku soo aadayaan iyadoo ciidanka Israa'iil lagu tilmaamayo guuldarro inay kala kulmeen dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxyeelada weyn ee gaartay ciidanka waxaa ka hadlaya khubarada Israa'iiliyiinta oo dhammaantoodba isku raacsan ciidankooda jab iyo halaag inuu kala kulmay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidaasi warbaahinta Israa'iil ayaa xitaa qoraysa. Qaarkoodna waxayba leeyihiin waxaa ugu wacan iscasilaadan burbur ciidanka soo gaaray. Sidee loo buuxin karo boosaskaasi iyo kalsoonida lagu qaban karo xubnahaasi ayaa sidoo kale war weyn uu ka taagan yahay. Dad badan waxay leeyihiin arrimahani waxa ugu wacan Netanyahu oo kula siriiganaya ama kula hiiganaya taliyaashan guuldarrada ciidanka oo isaga ay ku soo foorarto. Maalinimadii shalay ee Khamiista ahayd, mid ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee mucaaradka Benny Gantz ayaa ku dhaliilay Netanyahu qarbudaad inuu ka geystay gudaha Israa'iil iyo dagaalka Gaza inuusan ku guulaysan. Haddaba maxay ka turjumaysaa iscasilaadda saraakiishan sarsare ee ciidanka Israa'iil? Macluumaadkaas oo aan idinkugu hayno xog la yaab leh ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darsa raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadyo arrintan ay ka qoreen warbaahinta Israa'iil iyo weliba sidoo kale warbaahinta Carabta, khubro kala duwan ay ka hadlayso. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Waxyaabo waaweyn ayaa ka socda militariga Israa'iil gudihiisa, taasina waxay muujinaysaa in xiisadda militariga ka jirta ay sii kordhayso kadib markii uu iscasilay abaanduulihii ciidamada Israa'iil Herzi Halevi. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu sii joogo xilka ilaa iyo bisha Maaj 6deeda. Tanna waxa ay noqotay xaalad aad u weyn dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii ay meel martay xabad joojintii laga gaaray marinka Gaza. Iscasilaadda Halevi oo ah abaanduulaha Israa'iil ma aha oo keliya iscasilaadda, ee waxaa jira iscasilaado fara badan oo hoggaanka militariga Israa'iil oo dhan saameysay, waxaana saacade kadib ayagana ku dhawaaqay inay iscasilayaan taliyihii ciidamada koofureed. Ciidamada koofureed markii laleeyahay Gaza iyo agaarkeeda weeye, Yaron Filickman. Waxaa sidoo kale sheegay inay iscasilayaan taliyihii ciidanka cirka iyo taliyaha ciidanka cirka oo la yidhahdo Generaal Tomer Bar iyo taliyihii ciidamada badda oo la yidhahdo Generaal David Saar, oo ayagana la filayo inay iscasilaadooda gudbiyaan. Ka horna waxaa iscasilay ku-xigeenkii abaanduulaha Generaal Amir Braham. Iscasiladahan ayaa waxay kusoo beegmayaan markii ay soo baxeen caqabado waaweyn oo Israa'iil ciidankeeda ay la kulmeen.
Waxaa ugu mudnaan badan ama la xusi karaa waxa loo tixgelinayo in hore arrimaha dibadda ay ahaayeen mid lagu xadidayo dagaalka, laakiin hadda waxa ay noqotay mid furan oo cid walba ay ka hadlayso. Qalalaasahana su'aalo badan ayay keeneen iyo awoodda ay ciidanka militariga u leeyihiin inay soo celiyaan isu dheelitirnaantii ilaalinta amniga iyo difaacidda dalka, kadib markii la sheegay in ay guuldarro fara badan ciidanka dhinacyo badan ka taabatay.
Waa gartay. Marka Maxamed, tan ma qirasho guuldarraa?
Marka si dhab ah loo fiiriyo, waxa weeye si cad ayaa loo qiranayaa in ciidanka Israa'iil ay fashilmeen. Tanna waxa ay muujinaysaa qotada iyo kala qaybsanaanta ka dhex jirta ciidamada qalabka sida Israa'iil. Halevi iyo Flankman ayaa labadaba hoosta waxay ka xariiqeen ama ay sheegeen oo si cad u sheegeen in ciidanka uu ku guuldaraystay in uu ka hortago weerarkii Duufaanta Al Aqsa ama howlgalkii Duufaanta Al Aqsa oo ururka Xamaas uu qaaday Oktoobar 7-deedii 2023-kii. Qirashadani ayaa waxay dib u soo nooleynaysaa guuldarrada xagga amniga ee Israa'iil usoo hoyatay, iyadoo militarigana la sheegayo in ay sida uu carab ku adkeeyey abaanduulaha iscasilay Halevi in mas-uuliyadda uu asaga qaadanayo, sababtoo ah waxa uu ku tilmaamay in ay dib u dhac weyn uu yimid. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in go'aanka isku casilayo uu imaanayo kadib markii uu qiimeyn ku sameeyey xaqiiqooyinka iyo saameynta ka dhalatay guuldarrada Israa'iil lasoo gudboonaatay. Dagaalkii ugu dheeraa ay ebed Israa'iil gasho ayaa waxa ay la gashay ururka Xamaas. Waxaa iyadana mudnaanta la siinayaa xagga iscasilaadda Halevi marka ay timaado ku-xigeenkiisa Amiir Baram, oo isna warqadii uu qoray ee iscasilaadda ahay toddobaadkii lasoo dhaafay ku sheegay in su'aalo badan la isweydiinayo gudaha Israa'iil, kuwaasoo istiraatiijiyad xasaasi ah iyo arrimaha amniga laga hadlayo iyo guuldarrada ku timid ciidamada kuna imaan doonta mustaqbalka. Tallaabadan ayaa waxay caddayn u tahay ama hordhac u tahay sida ay xaaladdu faraha uga sii baxayso. Waxa ayna kusoo beegmaysaa iscasilaadda hogaamiyaal badan oo xagga ciidanka ama taliyaal badan. Braham ayaa tilmaamay, warqadiisa ku xusay, in loo baahan yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo siyaasadda militariga si loola jaan qaado caqabadaha mustaqbalka, iyo waxa uu ku sifeeyey in militariga Israa'iil ee maanta jira uunan la jaan qaadi karin dagaalada waktiga la socda iyo hoggaanka khibradda leh ee iscasilay. Iscasilaadani waxa ay tusaale cad u tahay ama tilmaan cad u tahay waxa ka dhacaya ciidanka Israa'iil gudihiisa iyo taliyayaashiisa sarsare, siduu hadalka u dhigay.
Waa gartay. Hadalladan, Maxamed, waa hadallo aad u adag oo taliyo dhan oo qaybtii koonfureed oo idil haystay uu leeyahay. Marka wax la sahlan kara ma ahan. Khubradan laakiin maxay ka tiri?
Ayman Albarasneh oo jaamacadda ku taala Jordan ama Urdun ka dhiga cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ayaa sheegaya in siladahan Israa'iil ciidankeeda xaddigan gaarsiisan ay tahay arrin dhif ah, waxayna muujinaysaa sida ba'an ee ciidanka Israa'iil ka hay'ad ahaan ay u guul daraysteen marka ay timaado dagaalkii ay la galeen Xamaas. Albarasneh ayaa sheegaya in markii dagaalka marinka Gaza u dhammaaday ay saameyn xoog la yeelatay xaaladda Israa'iil gudaheeda ka jirta, gaar ahaana hay'adda militariga dhexdeeda ka jirta. Wuxuuna intaas ku daray xasalaadani ma aha oo keliya in afkaarta lagu kala duwan yahay Waxa weeye sidii loo maareeyey dagaalka. Waxaa intaas sii dheer buu leeyahay inay tilmaamayso in xasilooni darro waddanka gudihiisa ka jirto, hoggaanka militarigana ay horseed ka yihiin 15-kii bilood ee lasoo dhaafay dagaalkii ay ku jireen oo awal ka qarsoonaa indhaha Israa'iil iyo indhaha caalamka. Sida laga soo xiganayo dadka arrimahan la socda, qalalaasahan Israa'iil ka dhex jira maha wax cusub. Waxaana tilmaan mid ka mid a tilmaamaha weeye cad inay xiisadda iyo xiriirka u dhexeeya ku-xigeenka abaanduulaha Braham iyo abaanduulihii Halevi ay noqotay oo keliya sida dagaalka marinka Gaza loo maareynayo. Waxaa intaa dheer inay muujinayso in loo dusinayey warar xasaasiya warbaahinta Israa'iil. Warqadiisa iscasilaada Braham waxa uu hoosta ka xariiqay in ay awooddiisa uu ku caawinayey ku-xigeenka abaanduula ka ahaan inay ahayd mid xadidan, oo macnaheedu yahay in dembiga oo dhan uu asaga madaxa u saarayo. Taasna waxay dhalisi buu leeyahay in la qaato go'aamo ee aan wakti munaasaba lahayn, waxayna dardar gelisay dagaalka hadda markuu hoos u dhacay in ay noqoto Lubnaan iyo Syriana meelo aan dagaal ka socon, in khilaafkan iyo yooyootankan inuu hadda bilowdo oo farta la isku taagtaago. Qoraa iyo arrimaha siyaasadda nin lafagura oo la yidhaha Dr. Cabdul Kariim Alqaraala ayaa ku tilmaamaya iscasiladahan isdaba joogga ah waxaa laga yaabaa dhowrkii maalmood ee soo socda inay daba galaan iscasilaado kale, taasoo isbeddel weyn ku keenaysa aan hore loo arag taariikhda militariga Israa'iil isbeddel ku socda. Wuxuuna tilmaamay in Xamaas weerarkeedii uu u dhigan yahay khatar weyn oo xagga amniga oo Israa'iil la soo gudboonaatay, qiimo badanna ay ugu fariisanayso, iyo sida ay ciidanka Israa'iil noocyadiisa kala duwan ay ilaa ay hadda u fashilan yihiin.
Waa gartay. Marka Maxamed, arrimahan ma noqon karaan kuwa dib u qaabeyn ciidanka Israa'iil in lagu sameeyo iyo talisyaasha dhalin kara? Maxay warbixintu ka sheegaysaa halkaas?
Khabiirada arrimahan ka hadlay ee la xiriira iscasilaada abaanduulihii Halevi iyo ku-xigeenkiisa iyo casilaadahan kale ee dabagalay iyo kuwa kale ee la filayo, kulligood waxa ay tilmaamayaan isbeddelka weyn ee lagu sameynayo qaabka uu u shaqeeyo militariga Israa'iil iyo taliskiisa sare. Isbedeladan waxaa ka mid noqon doona baa leeyahay in la xulo hoggaan cusub oo aragtidooda ay ka duwan tahay kuwii hore, waxaana laga yaabaa inay u horseedo in amniga arrimihiisa dib u qaabeyn lagu sameeyo iyo siyaasadda militariga Israa'iil. Mid ka mid a waxyaabaha laga faa'iidi karo ayaa uu ku sheegay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iscasilaada Halevi in ay noqonayso inay hordhac u tahay in la qoro wadaadada Israa'iil ee lagu qorayo ciidanka. Halevi ayaa waxa u taagnaa dadka caqabadda ku ah wasiirka gaashaandhigga inuu hawshaasi qabto kadib markii shaqada laga saaray Yoav Gallant oo asna hore u gudbiyey iscasilaadiisa. Si kastoo ay tahay, isbedeladan ayaa waxa ay noqonayaan oo keliya isku day la rabo in wax looga qabto sidii loo hagaajin lahaa sumcadda ciidamada qalabka sida Israa'iil, iyadoo aanan wax weyn laga qaban militariga iyo dhibaatada ka dhex jirta iyo siyaasadda dhicisowday ee wax looga qabanayo caqabadaha kasoo food yeeshay marinka Gaza iyo awoodda ballaaran oo ay Xamaas la soo baxday, taasoo muujinaysa in guuldarrada Israa'iil ciidankeeda lasoo gudboonaaday la rabo in iyo siday colaadda u maareeyeen in si wax weyn looga qabto.
Waa gartay, waa yahay. Marka aan si gaar ah u eegno markuu iscasilay Herzi Halevi, haddana degdeg waxaa isku casilay taliyihii qaybta koonfureed. Marka iscasilaadiisaas degdega ah xilli hore maxay khubarada ku macneeyeen?
Daivalah Aldabubi oo ah nin istiraatiijiyada iyo militariga khabiir ku ah ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay dhaqan ahaan 3dii sano oo mar bedeli jireen abaanduulahooda, taasoo ku filnayd wakti uu istiraatiijiyadiisa ku meelmariyo, hadafyo waaweynna ku gaaro. Waxaana suuragal ah in waktigaasi hal sano lagu daro, iyadoo lagu salaynayo go'aanka guddiga hoosaadka militariga ay qaataan. Haseyeeshee Halevi iscasilaadiisan ayaa imaanaysa in yar kadib markii uu xafiiska la wareegay. Taana waxa ay tilmaamaysaa in cadaadis fara badan uu jiro iyo khilaaf gudaha militariga dhexdiisa ka jira. Waxaasoo dhanna waxay muhiimad u siinayaan dagaalka Israa'iil ay Xamaas la gashay oo ay si xun ugu guuldareysanaysay. Waxaana lagu qiyaasayaa taliyaha xiga ee abaanduulaha noqonaya waa in uu ka soo baxaa afartan musharax mid ka mid a. Labo waxa ay hore uga tirsanaayeen ama u noqdeen ku-xigeenka abaanduulaha, Generaal El Zamir iyo Generaal Amir Bram oo ah ninka hadda ku-xigeenka ahaa iscasilay, iyo taliyihii qeybta waqooyi Uri Gordon, iyo taliyaha waddanka gudihiisa Rafael Melo. Si kastoo ay tahay, iscasilaadan waxa ay tilmaamaysaa in dhammaantood lagu soo oogay inay ku guuldaraysteen inay ururka Xamaas ka hortagaan, marka laga reebo taliyaha waqooyi Major General ama Uri Jordan. Sida laga soo xiganayo, General Jordan ayaa ah musharaxa ugu xooga badan oo laga yaabo in uu noqdo abaanduulaha xiga ee Israa'iil, sida uu Dubi qiyaasayo, Dabubi uu qiyaasayo. Waxaana muuqata, waan arkaynaa sida ay wax usoo baxaan, laakiin arrintani waa arrin aada xasaasi u ah.
Waa gartay. Marka in muddaha waxaa socday in la dhiso guddi baaritaan ku sameeya fashilkii Israa'iil ka soo gaaray 7dii Oktoobar inay ka hortagaan weerarkii dhacay. Marka ma la oran karaa iscasilaadan waa wax la xiriira doodda arrinkaasi ku aadan?
Professor Devala Aldabubi ayaa waxa uu tilmaamayaa iscasilaada aanan la filayn taliya xigeenka Israa'iil Bram ka hor inta aan natiijada baaritaanka aanan la soo saarin waxa ay muujinaysaa sida uu u careysan yahay oo lana dhacsanayn sida maamulka siyaasadda ay u farafareeyeen xaaladda militariga, iyo waxa ay tusaale cad iyo fariin xoog la u diraysaa oo ah in ciidanku ay gadoodsan yihiin kana soo horjeedaan sida dagaalka loo maareeyey iyo siyaasadaha guracan ee keenay guuldarrada istiraatiijiga ah ee ciidanka Israa'iil ay wax ka qaban waayeen khatarta amniga ee kasoo food yeelatay ee ururka Xamaas. Si kastoo ay tahay, Dabubi waxa uu sheegayaa in xaaladaha hadda taagan oo ay ka mid yihiin xabad joojinta lala gaaray ururka Xamaas ee marinka Gaza iyo aaraahda kala duwan, kulligood waxay tilmaamaysaa in madaxda militariga ee la magacaabi doono in dib loo dhigo, sababtoo ah xaaladoo dhan ayaa miriqsan. Waxaana hubaala wax kastoo jiraba in taliska ciidamada uu noqon doono xulidiisa mid dhib badan oo ku jira weji aan hore loo arag, Israa'iil oo guul daraysatay sida ay dhaawacyadeeda u leefleefaysaa culus.
Waa gartay. Waaya, marka la leeyahay Netanyahu laftigiisa ayaa doc isaga riixaya eedeymaha iyo baaritaanada oo ku kaartabaxaya xubnahan, halkaas maxaa laga yiri?
Marka la fiiriyo waxyaabaha waaweyn ee dhacay, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayay u badan tahay in uu raadiyo inuu ka faa'iideysto iscasilaadan taliska sare ee militariga ku yimid, wuxuuna u isticmaalayaa aalad ahaan oo ku eedeeyo hoggaanka militariga inay guuldarrada keeneen oo wax iska celin waayeen, waddankan badbaadin waayeen, isagoo isku dayaya in uu ka baaqsado eedeymaha la xiriirta inuu dayacaad sameeyey markii wixii ka dambeeyey markii weerarka Al Aqsa u dhacay. Wargeyska Haaretz nin wax ku qora oo la yidhaahdo Yossi Bifeta ayaa hoosta ka xariiqaya in iscasilaadda abaanduulaha iyo xukuumadda ma aha keliya in aynan keliya inaynan guuldarrada ka badbaadi karaynin, laakiin waxa ay ku guuleysatay xukuumadda inay gaari weyso, waxa ay ku guuldareysatay inay gaarto hadafyadeedii. Hase ahaatee taliskan ayaa waxaad moodaa in la kala eryayo mas-uuliyiinta sarsare ee militariga ka tirsan iyo ciidanka awooddii uu lahaa uu ka madax banaanaa siyaasadda. Waxaasoo dhan ayaa hadda waxaad moodaa in guuldaradani ay keensatay in qof walba eed qoorta loo suro. Marka laga fiiriyo arrintaasi ayaa khabiirkan kale oo la yirahdo Alqaraara waxa uu aaminsan yahay in iscasilaadani laga yaabo inay Netanyahu dan u tahay, sababtoo ah buu leeyahay waxaa cad in sida ay wax u dhaceen ay tahay is-aamina darro dhex martay siyaasiyiinta iyo militariga, weliba madaxda sare. Waxaana dhaleecayntan loo jeedinayo abaanduulaha Halevi ay muujinaysaa calaamadaha generaalada dagaalka inay guuldarrada mas-uul ka yihiin marka la fiiriyo xagga ciidanka. Brasne ayaa la qaba ra'yigaas, wuxuuna tilmaamayaa Netanyahu in uu ka faa'iideysanayo sidii u xoojin lahaa mowqifkiisa, isaga oo taageero ka helaya wasiirka gaashaandhigga, wuxuuna magacaabayaa mas-uuliyiin militariga hogaamisa oo asaga ra'yigiisa qabta. Fursad weyn ayay u siinaysaa inuu mustaqbalka go'aamada militariga asaga ay hoos yimaadaan, taasoo abuureysa in siyaasadda iyo militariga ay meel mariyaan ajendayaashuu asaga leeyahay. Arrintaas ayaa khabiirada waxay ku tilmaamayaan Benjamin Netanyahu inuu muddo dheer raadinayay in cid allaaliya ciddii ka ra'yi duwan uu ka eriyo meesha. Haddana waxaad moodaa in uu u gacan banaanaaday marka la fiiriyo sidii loo maareeyey dagaalka Gaza iyo Lubnaan, in uu helay in dadka iscasilaya ay aada kor u qaataan, ayaga ay dusha ka fuusho, gaar ahaan hoggaanka militariga ee Israa'iil. Si kastoo ay tahay, khabiiradu waxay aaminsan yihiin iscasiladaha generaaladani oo ay ku jiro abaanduulaha in ay tilmaamayso in xaaladda Israa'iil ka jirta kala qaybsanaanta inay qoto dheer tahay. Waxaana laga yaabaa in xaaladdan ay la xiriirto in la kala diro kaniisadda knisetka, kaniisaddii aan oranay knisetka ama baarlamaanka Israa'iil, iyo in lagu baaqo doorasho waktigeeda ka hor dhacda, taasoo suuragal ka dhigaysa Netanyahu in aanan dib loo dooran. Waxayna horseedi kartaa arrintaasi in maxkamadayn iyo dembiyo badan lagu soo oogo, taasoo horseedi karta in Netanyahu xabsi la dhigo. Waxaana laga yaabaa in lala xiro saraakiil sare oo military ka tirsan oo generaal ah oo ayagana guuldarrada mas-uul ka ahaa. Brasne ayaa waxa uu sheegayaa in colaadan ay hadda ay saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda arrimaha gudaha iyo xasiloonida gudaha ee Israa'iil, waxa ayna sii fogeysay welwelka dadka Israa'iil ay ka qabaan xukuumadooda sida ay waxtar u tahay iyo inaynan difaaci karaynin arrimaha amniga iyo kalsoonida ay ku qabaan difaacidda amniga. Waxaa intaa dheer in dhinacyada kalena ay ku doodayaan in ciidanka uunan awood u lahayn in uu shacabka Israa'iil si ku filan u difaaci karo, maadaama uu ku jabay gacanta ururka Xamaas.
Waaya Maxamed, marka aan kusoo gabagabayno, gudaha Israa'iil maxaa ka socda arrintan? Ma loo kuurgalay? Maxaa warbaahintu ay ka leedahay? Dadkiisu maxay ka leeyihiin?
Isqabqabsi badan ayaa la wadaa oo loo isticmaalayo in lagu qariyo xaaladda jirta. Warbaahinta Israa'iil ayaa dhowaan waxa ay bilowday inay si weyn uga hadasho arrimahan, qaybna ka noqoto arrimaha militariga, inay qayb ka noqdaan dooda Israa'iil ka dhex jirta. Arrintaas waxay isbeddelkan ayaa waxa uu muujinayaa isbeddelka ku yimid aaraahda ay shacabka ka qabaan arrimaha militariga. Waxaana markii hore xasaasiyad weyn ay ka jiri jirtay arrimaha gudaha La xiriira ama xaaraan bay ahaan jirtay in militariga arrimihiisa laga hadlo ama laga doodo. Ayman Al Brasneh, profesorkan dhiga arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, ayaa sheegaya in khilaafkan soo dhexgalay mas-uuliyiinta uu ballaariyey in si weyn saxaafadda uga qorto. Taasna waxay muujinaysaa in militarigii ahaan jiray lama taabtaanka ama ahaa inuu cid walba ka sarreeyo ee Israa'iil in hadda ay noqotay arrimihiisa mid lagu hayo shacabka dhexdiisa iyo doodaha. Waxaana hoos u dhacay sharaftii ay hay-adda militarigu lahayd, waxayna fariin cad u diraysaa sida bulshada Israa'iil ay u aragto nugeelka Israa'iil soo galay iyo waxaana muuqata dadka kasoo horjeeda waxaano dhanna inay fursad weyn heleen oo ay ku dhaleeceynayaan xukuumadda iyo ciidanka. Wargeyska Maarif la yirahdo ama Mucaarif la yirahdo ayaa tilmaamaya in iscasilaada taliya xigeenka abaanduulaha in ay dhulgariir noqotay marka la fiiriyo xaddiga saska ah oo dadka ay ka qabaan, sababtoo ah taliyaha abaanduulaha hadduu meesha ka baxo, xukunka waxaa sii haya ku-xigeenkiisa. Haddii labadooda ay meesha ka baxaan, sas iyo hanfariir baa imaanaya oo ciidankii oo dhan saameyn ku yeeshay. Iscasilaadahan ma aha oo keliya in qof boos inta laga qaado qof kale lagu bedelayo. Waxa ay tilmaamaysaa dhibaatada gudaha ka dhex jirta ee ciidanka Israa'iil ee warbaahinta hadda ay si wanaagsan oga hadlayaan. Awalna waxaad moodaa in caburin lagu hayay warbaahinta, arrimahana si qarsoodiya u socon jireen. Albarase ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in sababta ugu weyn ee isbeddelka keenta inay tahay in cadaadis badan ay shacabku saarayaan dowladda. Intaa waxaa dheer in eedeymaha la isu dusinayo oo la isku eedeynayo arrimaha hoggaanka inay dhalisay warbaahinta inay xiiseyso. Waxaadna moodaa hadda inay fursad weyn heshay oo ay ku furayso faylal badan, furfurnaantii iyo isla xisaabtankiina inay saxaafadda soo celisay, sababtoo ah awal xukuumadda waxay ahayd mid militarigu ay saxaafadda afka ka qabtaan. Hadda laakiin isbedeladan socda ayaa waxa ay tilmaamayaan oo keliya ma aha, waxa ay tilmaamayaan oo keliya in isbedel ku yimid warbaahinta iyo sida ay militariga arrimaheeda uga hadlayso. Waxa ay ka hadlaysaa dhibaatadan xoogga weyn leh, is-aaminad daraanta ah, is-aaminad xumada ah ee ka dhex jirta hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka militariga ee shacabka hortiisa lagu yoyootamayo. Isbedeladan ayaa waxay dabool ka qaadayaan sidoo kale nugeylka ku yimid maareynta colaadda lala galay marinka Gaza, iyadoo dagaalka Israa'iil ee Gaza uu daboolka ka qaaday dad yaroo kooban inay maamul ku jireen iyo inay awood u waayeen in ay gaaraan ama xaqiijiyaan hadafkii ammaanka ahaa iyo hadafyadii siyaasadeed ee dagaalka laga lahaa. Warbaahinta Israa'iilna waxay door libaax ka qaadatay siday ku kashifi lahayd guuldarrooyinkaas iyo dadkii lugta ku lahaa. Mana noqon doonto baa leeyahay in dildilaacan soo dhexgalay militariga dhexdiisa iyo cadaadiskan faraha badan leh ee militariga lagu hayo in la kashifo, si militariga iyo siyaasaddaba runtooda loo ogaado iyo cidda mas-uuliyadda fashilkaas iska lahayd.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu mar kale nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi.
oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.